Dekedda Berbera waxay u muuqatay rajo faqriga ka saari karta Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Bishii May sanadii 2016-kii ayay Somaliland gebi ahaanba dekedda Berbera ku wareejisay shirkadda Imaaraadka ee DP World muddo 30 sano ah iyo 10 sano oo dheeraada haddii ay doonayaan inay ku darsadaan. Somaliland waxay ku bedelatay in dekedda lagu maalgeliyo adduun lacageed gaaraya 442 milyan oo dollar. Waxaa Somaliland ay rajaynaysay in mashruucu uu abuuro fursado shaqo, dowladdana uu kasoo galo dakhli dheeraad ah, islamarkaasna dib loogu dhiso kaabayaasha asaasiga sida jidadka. Somaliland waxay ogolaatay wax quursi u ekaa oo waxay ogolaatay in qoonda ahaan u qaadato 30% oo keliya, DP Worldna ay yeelato 51%, halka la yaabka dhalisayna ay ahayd in Itoobiya qoonda ahaan loo siiyo 19%. Sababta ugu weyneed ee Itoobiya loo soo geliyay heshiiska ayaa ahaa inay tahay dalka keliya ee dekedan ka faa'iidaysan doono, maadaama aysan xilligaas heli karayn dekad kale oo ku filan. Balse hadda maxaa isbedelay? Itoobiya waxay heshiis taariikhda galay la yeelatay Eritrea, waxayna dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay. Waxaa dib boorka looga jafayaa dekedda Casab. Waa ay ka ballaaran tahay Berbera, waa ay ka ammaan badan tahay, waana ay uga dhowdahay Khaliijka. Dhanka kale, Itoobiya waxay doonaysaa inay walaaltinimo iyo saaxiibtinimo u muujiso Eritrea. Madaxweynaha Eritrea ayaa isna arrinkaas ku qanciyay madaxda Imaaraadka. Itoobiya hadda kadib waxa ay inta badan isticmaali doontaa dekedda Casab ee Eritrea iyo tan Jabuuti. Caasimada Online ayaa ogaatay kulan qarsoodi ah oo dhex maray madaxa DP World Suldaan Axmed iyo Muuse Biixi, oo Biixi lagu wargeliyey in mashruucan uusan u sii socon karin sida qorshuhu ahaa, maadaama Itoobiya ay dhanka Casab u jihaysatay. Rajadii Somaliland ee ahayd haddii 50% alaabta usoo degta Itoobiya laga soo dejiyo Berbera uu micnaheedu yahay 1.4 bilyan oo dollar oo ganacsi ay Itoobiya la wadaagaysaa sanadkii ayaa dabeyshu la tagtay. DP World waxa ay go'aansatay inay hoos u dhigto ahamiyaddii Berbera, xooggana saarto dekedda Casab, iyada oo la eegayo rabitaanka Itoobiya. DP World kama wada tanaasulin dekedda Berbera, balse waxa ay ku samayn doontaa maalgelin aada uga yartii markii hore la qorsheeyey. Caasimada Online ayaa fahansan in madaxda Somaliland oo buunbuunin badan u sameeyey mashruucan ay iminka darsayaan sidii ay u shaacin lahaayeen isbeddelka ku yimid mashruucan.